Jaaliyadda Söderhamn ee dalkaasi Sweden ayaa kulan sanadeed hidaha iyo dhaqanka waxa ay ku qabatay magaalada Söderhamn ee dalkaasi Sweden. Warkaasi waxaa Sweden nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Bulqaas.
Kulankan hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida lagu soo bandhigayay ee lagu qabtay dhismaha aqalka dhaqanka ee magaalada Söderhamn ee gobolka Gävleborg ee dalkani Sweden ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Söderhamn, iyadoo sidoo kale kulankani lagu casumay marti sharaf ay ka mid yihiin Xildhibaan Siciid Xayd oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, Master Hanis oo ka mid ah xafiiska OBF ta ee magaalada Söderhamn, guddoomiyaha ururka Soomaalida Sweden Cabdicasiis Cali Geedi iyo marti sharaf kale oo isugu jirta Soomaali iyo Swedish. Ugu horeyn xafladani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Söderhamn Axmed Aadan Guuleed oo marti sharaftii bandhig dhaqameedkan si diiran ugu soo dhoweeyey madasha.
Dhammaantiin waxaa ku soo dhowaataan Söderhamn, khaasatan dadka nooga yimid Stockholm, mudane Cabdinuur Cabdicasiis Geedi, xildhibaanka Honis Bashiir Qalbi Raagi, Zahra, dhammaantiin oo Abdulaa Cadaan, ahlul muusikada, dhammaantiin waa salaamtiin, aada u mahadsantihiin. Dhammaan inta kasoo qayb gashay aan carabka aanan soo saarin, dhammaan waxaan idin leeyahay välkomna, ku soo dhowaada Söderhamn.
Xildhibaan Siciid Xayd waxa uu ka mid ahaa marti sharaftii goobta ka hadashay, waxaana uu carabka uu ku adkeeyey in ummad walba jiritaankeeda lagu garto hiddaha iyo dhaqanka ay gaarka ay u leeyihiin.
Qofku astaantiisu waa dhaqanka, ama gabay ha noqoto ama geeraar ama cunto ama in la xasuusiyo jiilka ciyaalka inta ku dhashay ama ciyaalka yar ay yimaadeen inaan lahayn dhaqan iyo horumarin. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanahay. Kusoo dhowaada dhammaan dadkii inta yimaadeen iyo intii ka maqashay meediyaha, waa arrin aad u muhiima. Inta kale ee mataqaana gobollada ka joogta inay ay ku dhiiranaadaan inay dhaqankooda bulshada aan la degannahay ee naga dhexayso wada deegaanka ee Swedishka aan tusno inaan dhaqan leenahay, aan la odhan Soomaalidu waa dad iska yimid waxa hidaraac ah, aan inaan dhaqan lahayn, inaan sugaan lahayn, inaan geeraar lahayn. Maanta dhallinyaradan inta nooga heysas ay arkayaan mataqaanaa dadka kumuun ka socdo waa sawir u tusayso inay Soomaalidu dhaqan iyo hees iyo geeraar iyo horumar lahaayeen. Dhiilahashaas keliya meesha ku dhegan wax weyn bay tusay, so wax weyn bay u turjumaysaa. Marka waa aad bay u mahadsan yihiin intii soo qaban qaabisay ee isku soo halaysay ee isku soo dirtay, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Master Hanis oo ka mid ah xafiiska OBF ta ee magaalada Söderhamn ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, waxaana hadaladii uu goobta xafladda ka yidhi ka mid ahaa.
Och det är bara tillsammans vi kan göra Sverige till ett bra land för alla. Oavsett vart man kommer ifrån, vilken religion man har eller vad man tycker, så ska det finnas i Sverige för alla. Och det är bara
Wadajir ayaynu Sweden uga dhigi karnaa dal u wanaagsan cid kasta, iyadoo aan loo eegin qofka meesha uu ka yimid, diinta uu haysto ama waxa uu aaminsan yahay. Sidaasi ayayna cid kasta ugu furan tahay, waana waxa halkan uu uga jiro ururka jaaliyadda Soomaalida ee Söderhamn oo mas-uuliyad aad u weyn ay ka saaran tahay inay taasi ay u xaqiijiyaan Soomaalida Söderhamn soona kormeeraan.
Känner sig välkommen i Sverige och även får rätten att lära sig. Dels om sin egen kultur som är jätteviktig.
Dareema in Sweden laydinku soo dhoweeyey iyo xitaa in tan koowaad aad barataan dhaqankiina quruxda badan oo aad muhiimka u ah, kaasoo aan cidina idinka hortaagnayn dhaqankiina. Aad bayna u adag tahay qaadashada dhaqan cusub. Guddoomiyaha ururka Soomaalida Sweden Cabdicasiis Cali Geedi ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Maanta inaan imaanay Sweden oo waddan nabad ah, soo dhowaaw lagu yidhi. Waan ku mashquulnaa qabiil iyo waxaan jirin iyo qoloqolo. Waa qarankii burburay qayb ka mid waan sii burburinay. Waxaan nahay hal qof. Aniga xaggayga markaan runta idiin sheego, qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogo waxa uu ka geystaa qofka kale oo Soomaaliga oo geeska kale jooga wallaahi ay saamaynaysaa. Waxaad ku xisaabtantaa marka naftaada waxaad u quurin aad nafta walaalkaa u quurtay. Haddii marka adiga taadii aad damaanad qaadid oo aad dhinaca wanaagsan ka fiirsid, Ogow, waxaad badbaadisay qarankaagii aad badbaadisay, qarankaagii aad badbaadisay, magacaagii aad badbaadisay, sumcaddaadii aad badbaadisay. Waxaad tahay safiir. Mar haddaad marka Soomaaliya oo dhan safiir u tahay, ogsoonow, waajibaa ku saaran ah inaad booskaaga ka soo baxdo. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilahay ajri xasanaad haydiso. Inaad meel isugu timaadaan oo si walaaltinimo iyo wanaag aad u wada hadashaan oo aad dhaqankiina muujisaan waa wax qof kastoo bini aadanihi uu ku farxo.
Intii xafladdu ay socotay ayaa waxaa goobta heeso wadani iyo jacayl isugu jira kusoo bandhigtay fanaanada codka macaan Idil Cadow Aadan, iyadoo sidoo kale goobta ay ku sugnaayeen hablo iyo inamo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka aanu u leenahay. Ugu dambeyntii, Maama Faadume Axmed Cismaan oo ku hadlaysay magaca haweenkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa suugaan ku muujisay kaalinta ay hooyadu ay kaga jirto bulshada iyo dhaqankaba.
Tii isoo habtaay, horaadkay dhigtaay, dusheeda aan ku hurudnay, hooyo walama hilmaama. Maxaa loo yidhi? Ani maa iri, ma dhihin aniga. Markay intaa habaysay, hagaajisoy, dhammaysay dalka horumarkiisa, miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliyeed? Aniga ma dhihin, mar horaa la yidhi, mar hore waana daba joognaa, weliga waa daba joognaa. Markay intaa habaysay, hagaajisoy, dhammaysay dalka horumarkiisa, miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliyeed?
Cabdirasaaq Bulqaas, SBC TV, magaalada Söderhamn, Sweden.